Khudbadda madaxweynahan dooran ee Somaliland marka la eego, waxaa muuqanaya in uu laabay oo uu iska dhigay buug hore, oo Ciraha hadda hadlaya ee madaxweynaha uuna ahayn Cirihii xisbiga mucaaradka hogaaminayay. Kusoo dhowaada jaalayaal JTN, magacayguna waa Axmed Awga. Madaxweynaha saaka la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuu hadlay. Daqiiqado ka hor khudbad la soo geliyey boggiisa Facebook ayuu kaga hadlay guusha uu ku guulaystay talada Somaliland ee doorashada maanta uu ku hantay. Xubintan waxaynu ku dul istaagaynaa laba ilaa saddex qodob oo ka mid ah qodobada uu ka hadlay madaxweyne Ciro. Master Ciro, madaxweynaha dooran ee Somaliland, oo khudbad 5 daqiiqo ah soo geliyey bartiisa Facebook, wuxuu yidhi: "Maanta ma jirto, hadalkeennuna ma aha annaga iyo idinka ama innaga iyo iyaga. Hadalkeennu maanta waa innaga oo ah shacabka, mujtamaca, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Ciro waxa uu sheegay inaanay jirin doorashadan cid lagaga badiyey oo loo faanayo iyo cid badisay oo reereynaysa, si gaara u reereynaysa, taas oo macnaheedu yahay inaanay doorashadani ahayn mid ciddii badisay ay ku kibrayso, ay iskula weynaanayso, kii laga badiyey ama doorashada ku guuldaraystayna aan mid aan lagu hiifayn, lagu faquuqayn, lagu riixayn. Ciro, madaxweynaha dooran ee Somaliland, waxa uu ballan qaaday, waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Guushan maanta timid waxaa loogu adeegaya shacabka Somaliland oo ku hoos midaysan calankooda, iyada oo aan cidna loo eryanaynin ama loo gacan bidixaynaynin aragti ay qabto ama hadda ka hor qabto, doonis iyo damac ay leedahay, hadal ka tegey ama hadda ay odhan doonto." Waxaas mid dad mid ah. Khudbadda madaxweynahan dooran ee Somaliland marka la eego, waxaa muuqanaya in uu laabay oo uu iska dhigay buug hore, oo Ciraha hadda hadlaya ee madaxweynaha uuna ahayn Cirihii xisbiga mucaaradka hogaaminayay, oo haddii ay ka dhici lahayd geyiina Soomaalida meel ka mid oo kale, maanta ay guusha sheegan lahaayeen dad xisbi gaar ah, dad gaar ah. Cidda maanta macnaha guulaysatay iyo xisbigeeda iyo taageerayaasheeda maanta ay sheegan lahaayeen, cidda laga guulaystayna, tusaale ahaan Kulmiye oo kalena, maanta ahaan lahaayeen iyo taageerayaasha Muuse Bixiye maanta ahaan lahaayeen dad macnaha fashilmay oo la yasayo oo la faquuqayo oo loo cadhaysan yahay, iyaguna cadhaysan oo lagu maaragtay ganaaxay. Ciro u laabay buuqaas. Ugu dambayntii, adiga muuqan daawanaya ayaan ku weydiinaya: ka warran haddii doorashada Somaliland ka dhacday ay ka dhici lahayd state kale ama ismaamul kale oo Soomaaliyeed oo ka mid ah dowladaha Soomaalida ee ka yihiin Geeska Afrika? Soo dhawow.